Naasahaa duratay. Maba lihiiba, maxaan durtaa? Wixii meesha lasoo dhigaya waa weynanka badnaa, ma lihi anugu.
Sirta ugu culus ayaa laga soo warinayaa Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal dhanka baraha bulshada uu ka dhaceeyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, kuwaas oo dagaal afka isku qaaday, taasi oo gaartay in dagaalka qabiileysi uu isku bedelo. Naciimo Joker ayaa dhowaan waxa ay afka la furatay in ay soo garab istaagaan heerka ay ka dhalatay siday hadalka u dhigtay, kadib markii ay sheegtay in Daahir Calasow uu ku tilmaamay in ay tahay gabar matasha filimada jugta ah ama filimada galmada, qof walba sida uu yaqaano. Balse Naciimo Joker oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in qof waliba oo ka heesa filimo galmaa ay fasaxay u yihiin inay baraha bulshada ay ku baahiso. Daahir Calasow dhinaciisa maxaa ka cusub, daawadayaal? Muxuuse ku ugu dhegan yahay gabadha Naciimo Joker yiraahdo? Maxaase ka dhaceeya? Xaaladda sirta ayaa maanta kuu sheegaya. Haddii aad hore noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nagu cusub tahay noo like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Sidaa hore nagugu sheegay, maalmihii lasoo dhaaf waxaa baraha bulshada aad u qabsaday dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, kuwaas oo aan la ogeyn ilaa ay hadda halka sida saxda ah ee iskala jaan qaadeen. Balse warbaahinta bulshada ayaa mar qura kusoo baraarugtay kadib filim uu baahiyey Daahir Calasow, kaas oo kaga sheekeynaya in Naciimo Joker ay tahay gabar samaysa filimada jugta culus amba noocyada galmada loo yaqaano, qof kasta ay siduu u fahmi karo. Arrinkaas ayaa waxaa si weyn ugu carootay Naciimo Joker, iyadoo ilmeeyeysa ayayna baraha bulshada kaga dacwootay Daahir Calasow. Dagaalka ayaa intaasi ku qaboobin, balse cirka uu isku sii shareeray, xaaladda ayaana kasii dartay. Marba mar ka dambeysa baraha bulshada waxaa laga soo warinayaa dhacdooyinkooda, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si toos ah baraha bulshada ula wareegeen Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Midba midka kale ayuu fariin usoo duubayaa. Arrintaas ayaa waxaa laisku dayay dhowr jeer in la qaboojiyo, ha yeeshee xaaladda ayaa halkaasi ku hakaweysay. Naciimo Joker ayaa xilligan waxa ay ku doodeysaa in Daahir Calasow wax beriwaahi uu u fasaxan yahay oo ida kaga sheegi karo, iyadoo ayaana waxa ay ballan qaaday in Daahir Calasow ay tahay mid markaasi iska celi karto waqtigan, iyadoona sheegtay inay ka mashquulinayso dhanka siyaasadda, taasina ay ku faraxsan tahay inuu asiga iyada le ku mashquulo, siday iyadoo hadalka u dhigtay. Arrinta ayaa waxaa kal hore isku dayay in ay soo farageliyaan si ay u dhexdhexaadiyaan Kabtan Ayuub Karla, kaas oo asna baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyey kasoo muuqanayay. Waxa uunu isku dayay dhowr jeer arrinta inuu xaliyo, balse arrinta ayuu faraha kasii bixiyey, waa uuna sii qarxiyey. Xaalka baraha bulshada laga sugaya ayaa waxa uu yahay sida loo qaboojin lahay dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo Daahir Calasow. Daawada, adiga maxay kula tahay dagaalka? Muxuu salka ku hayaa? Labada shaqsis ayaa gardaran, yaase kusoo horbaraarugtay? Waad ku mahadsantahay daawashadaada, la wadaag muuqaalka asxaabtaada.